Ciddii kitaabka Ilaahay kor u qaada, sharafta, ku dhaqanta, barata, Ilaahay kor buu u qaadaya adduunya aakhiraba. Ciddii kitaabka Ilaahay ka gaabisa oo ka tagtana, dhulka waxay noqonayaan wax liita, dhulka waxa jooga waxa ugu liita ayay noqonayaan, nacuudu billaah. Mahadcelinta Ilaahay weynaan u mahadcelinaynaa awalan, uma Jamciyat Alqur'aan Alkariim ee muddada dheer hawshan soo waday. Sida runta ah, waxaan Ilaahay uusan garab gelaynin muddadaa dheer siday ku socdaan way adag tahay. Marka waxaan u rajaynaynaa cinaaya rabbaaniya iyo Ilaahay inuu hawshan uu la garab galay, uu waafajiyey markii horena, kadibna uu ku sugay. Waa fadli weyn weeye. Waxyaabaha dadka qaarkood waxay ku faanaan aan macno lahayn, laakiin middan ayaa ah manqabo, wax weyn oo Ilaahay looga mahdiyo. Waxaan Allah ka rajaynayaa waan ka baryayaa inuu hore u sii wado jimciyaddan khayrka badan ee muddada dheer Qur-aanka Kariimka ah ku howlaneed, heerkaana soo gaarsiisay ilaa dad badan ay kaga daysadaan oo macaahid badan iyo maaragtay la furo oo Qur-aanka Kariimka ahaa uu sare noqdo. Waa arrin Ilaahay looga mahdiyo. Marka dhammaanteen Ilaahay aan nicmada uga mahdino si Ilaahay noogu kordhiyo. Lain shakartum la asiidannakum. Kitaabka Qur'aanka ah ee nagu weyn oo aan ognahay qiimaha uu agtiisa Allah agtiisa ka leeyahay, kitaabka Qur'aanka Kariimka ah aanu sharafno, walaalayaal iyo wiilashaydiyow. Waxaan ka wada aanu sharafno, waa sharfan yahay, laakiin sida loola dhaqmaayo marka dugsiyada uu yaallo iyo masaajida qaarkood runtii waad ka naxaysaa. Marka waxaa la dhihi karaa haddii Soomaaliya lagu ammaanay xaafidiin fara badan, alfu alfu xaafid haddii lagu ammaanay, waxaa la dhihi karaa alfu alfu kitaab daayic ayaa waddanka yaalla. Kitaab Qur'aana oo dayacan oo aad u liita ayaa dhexdeenna ka buuxa. Marka arrinta ayada waa in la joojiyaa, waa in la soo afjaraa. Dhammaanteen waa inaan u istaagnaa, hadday yihiin waalidiinta, hadday yihiin ardada Qur'aanka Kariimka baranaya, hadday yihiin macallimiinta. Weliba xilka ugu weyn anugu waxaan u saaranayaa arrintaas macallimiinta Qur'aanka. Waa inay carruurta ka dhaadhacsiiyaan xushmada iyo qiimaha uu leeyahay kitaabka Ilaahay. Laakiin inay carruurtu maaragtay iskaga daysadaan oo loo maleeyaba arrin aan dhibaataba lahaynba kitaabka Ilaahay in la jeexjeexo, in la ihaanaysto, inuu maaragtay isagoo dayacan oo agteenna yaallo, waa arrin runtii laga jirarcoodo oo laga naxo. Yacni sidaanoo kale xafladaha sidaanoo kaleana waan ku farxaynaa. Dayaacaas iyo maaragtay maxaan ku rahdaa qusuurkaasna waan ka naxaynaa. Marka waa in arrintaa dhammaanteen aan iska xil saarno, carruurta yararka ah la baro qiimaha uu leeyahay kitaabka Ilaahay, laga celiyo inay ihaanaystaan. Arrintaasaan aad u adkaynayaa, aanu ka dadaalno. Baaraka Allahu fiikum. Carruurta Qur-aanka waanu la jecelnahay, waana ku dadaalnaa, laakiin sida Sheekh Maxamuud sheegana macnihiisana ha la baro. Maxaa yeelay qofka wuxuu jaahil ka yahay cadow ayuu ku yahay baa la yidhahdaa. Almaru caduwun limaa jahila. Yaa marka hadduusan carruurta yareed qiimaha kitaabka Ilaahay uusan garanaynin, marka inuu ihaanaysto cadow ku noqdo baciid maaha, sida haddaba taalla. Markaanu arrintaas iyadaa xoogga saarno cilmiga Qur'aanka iyo karaamadiisa, iyo culummadii baa joogta horena u sheegtay. Waxaana karaamo iyo sharaf noogu filan Qur'aanka Kariimka ah xadiiskii nabigeena sala Allahu calayhi wasalam: in Allaha la yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Kitaabka Ilaahay qoomyaalo ayuu Ilaahay ku koryeelayaa, adduun iyo aakhiraba ku sharfayaa. Qoomyaalna waa la dejinayaa, waa la dejinayaahoo waxaan qiimo lahayn ilaa agtiisay noqonayaan. Waa sababtuna waa maxay? Ciddii kitaabka Ilaahay kor u qaada, sharafta, ku dhaqanta, barata, Ilaahay kor buu u qaadaya adduun iyo aakhiraba. Ciddii kitaabka Ilaahay ka gaabisa oo ka tagtana, dhulka waxay noqonayaan wax liita, dhulka waxa jooga waxa ugu liita ayay noqonayaan, nacuudu billaah. Marka jazaakum Allahu khayran dhammaanteen, camalkiisa iyo aanu ku dadaalno iyo ilaalintiisa.
Guryasamo waxay ku keentay Guurdoon oo aad si sahlan uga xulan karto qofkii kugu habboonaa mustaqbalka. Waxaadna Guurdoon kala soo degi kartaa Play Store-ka.